Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Bilowga filimka waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Josh oo shaqo isku diyaarinaya kadib muddo dheer uu fasax ku jiray. Joshna rajadiisa waa inuu mar u noqdo nin maalqabeen oo magaalada sumcad iyo magac weyn ku leh, balse nasiib daradiisa ayaa ka dhigtay inuu noqdo maamule bangi. Waana nin aqli badan, wuxuuna aad ugu dheerayaa ciyaarta loo yaqaano iskaakada. Joshna waa uu soo baxaya, wuxuuna soo aadayaa dhanka iyo shaqadiisa. Shaqada markuu imaadana si lama filan ayuu booskiisa ugula kulmayaa. Booskiisana wuxuu ku dhahayaa, "Waa inaa iga soo gebagabaysaa shaqadan, weliba sida ugu dhaqsida badan." Joshna gudaha bangiga ayuu soo galayaa, waxaana meesha kusoo dhaweynaysa haweeney lagu magacaabo Odessa, iyadoo ku dhahaysa, "Waan ku faraxsanahay soo laabashadaada, Josh, muddo dheer kadib." Xisaabta ku dar, haweeneydan ayaa ka caawinaysa qorshihiisa uu ku noqon lahaa maalqabeen. Wuxuuna meeshaas ka dhex sameynayaa koox lagu magacaabo Tower Heist oo ay ku dhacayaan booskooda oo lagu magacaabo Show. Josh wuxuu soo galayaa xafiiskiisa, wuxuuna ku dhahayaa gacanyarihiisa, shaqaalaha dhammaantooda waa inay hadda shaqada bilaabaan. Gacanyarihiisana waxaa u sheegaysaa in weli la diiwaangelin shaqaalaha goobta ku sugan. Kadib Josh wuxuu soo aadayaa Lovinko dhankeeda, isagoo ku dhahayo, "Shaqaalaha soo xaadira, liiskooda igu soo wareeji." Lovinkona waxay u sheegaysaa inaysan weli diyaarinin liiskaas. Iyagoo wada hadlaya ayaa Josh si lama filaan u maqlayo moobeel dhicitaankiisa. Shaqaalahana waa ka mamnuuc inuu shaqada dhexdeeda la soo galo moobeel. Wuxuuna bilaabaya inuu ku qayliyo shaqaalaha, isagoo ku dhahayo, "Qofka moobeelka la imaaday shaqada waa inuu dibadda u soo baxaa." Wuxuuna noqonayaa wiil lagu magacaabo Enrique, kaasoo shaqada ku cusub. Kadib Josh waxaa loo sheegayaa Enrique inuu yahay shaqaale cusub kaasoo shaqada soo galay maanta. Joshna wuxuu u sheegayaa Enrique inuu mamnuuc yahay shaqada in lala imaado moobeel. Kadib Josh waxaa loo sheegayaa shaqaalaha mid ka mid ah oo soo codsaday shaqada in laga joojiyo, waxaana loo dirayaa inuu soo ogaado sababta ka dambeysay in shaqaalahaas uu shaqada iskaga tago. Joshna waa uu soo baxayaa, wuxuuna imaanayaa guriga Frank si uu u ogaado asbaabta ka dambeysay inuu shaqada iska casilo. Frankna wuxuu u sheegayaa shaqada inuu iskaga joojinayo carruurtiisa inuu waqti la qaato, maadaama uusan haysanin qof u xanaaneeyo carruurta. Joshna wuxuu weydiisanayaa Frank inuu shaqadiisa sii wato, wuxuuna u sheegayaa inuu u hayo qorshe uu ku noqonayo maalqabeen. Waxayna u muuqataa Frank inuu la cajabay qorshaha Josh. Joshna maskaxdiisa waxaa ka guuxaya mar un inuu noqon doono nin maalqabeen. Maalinka xigta waxaan arkaynaa Josh oo shaqadiisa joogo, wuxuuna ka shakinayaa gaari madow oo banaanka ku baakiman. Wuxuuna la hadlayaa waardiyaha albaabka taagan, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan ka shakiyey gaarigaas ee waa inaa albaabka bangiga xirtaa." Ugu dambeyn gaariga waxaa kasoo degaya afar nin oo huwaysan, kuwaasoo doonayan inay bangiga dhacaan. Gudaha bangiga ayuu soo galayaa, shaqaalahana wuxuu u sheegayaa inay wacaan booliska si ay dhaqso u yimaadaan bangiga. Kadib wuxuu bilaabaya inuu kala socdo kaamirooyinka bangiga ku xiran. Tuugadana waxay qaadanayaan gaariga lacagta lagu keeno, waa ayna la soo baxsanayaan. Joshna wuxuu bilaabayaa gaariga inuu soo ceersado. Gaarigana waxaa gacanta ku dhigaya ciidamada FBI-ga. Joshna wuxuu ogaanayaa booskiisa Show inuu ka dambeeyo qorshaha dhicista bangiga. Marka xigta waxaan arkaynaa Josh oo shaqaalaha dhammaan isugu wacay, isagoo u sheegaya arrinta shalay dhacday ayna sababi doonto bangiga dhan in albaabaha laiskugu laabo. Dhanka kale waxaan arkaynaa ciidamada FBI-ga oo hogaaminaysa haweeney lagu magacaabo Tea oo bangiga imaadeen si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxayna hore usoo kaxeynayaan milkiilaha bangiga, kaasoo lagu magacaabo Show, oo isku daya inuu bangiga dhaco si uu caymis u helo bangigiisa. Gudaha ayay soo galayaan ciidamadana, waxay bilaabayaan baaritaan xoogan. Haweeneyda askariyadda ayaa Josh ku dhahaysa, "Intuu baaritaankan socdo lagama weyn karo bangiga." Ciidamada FBI-gana wax caddeyn way ka weynayaan gudaha bangiga. Dhanka kale waxaan arkaynaa shaqaalaha bangiga mid ka mid oo lagu magacaabo Lester oo isku dayay inuu nafta isdhaafiyo, maadaama uu ka cabsanayo in shaqadiisa uu waayo. Arrintaasna markuu Josh maqlo, isagoo xanaaqsan ayuu soo aadaya dhanka booskiisa, isagoo ku dhahaya, "Dhibaatadan adiga ayaa dhexda naga geliyey. Ninkaas maskiinkana adiga ayaa ku kalifay inuu isku dayo inuu nafta isdhaafiyo." Isagoo careysan ayuu soo qaadanaya bir, wuxuuna bilaabaya inuu gaariga booskiisa ku jejebiyo. Joshna ma oga gaariga uu birta la dhacayo 100% inuu ka samaysan yahay dahab saafi ah. Josh waa uu soo baxaya, wuxuuna imaanaya meel baar ah, wuxuuna bilaabaya inuu ka fikiro dhibaatadan suu ooga bixi lahaa. Ugu dambeyntii waxaa u soo baxaya qorshe uu ku dhacayo bangiga, isagoo ka faa'iideysanaya qalalaasaha ka socda bangiga. Joshna wuxuu bilaabaya inuu mid mid ugu tago dadka bangiga ay ka wada shaqeeyaan. Hal meel ayuu ku balaminaya, kadib wuxuu u sheegayaa qorshaha ay ku dhici lahaayeen bangiga. Asxaabta kale waa ay ku raacayaan qorshihiisa, balse waxaa ka hor imaanaya Chase, isagoo ku dhahaya, "Arrintan aad ayay u halis badan tahay." Joshna wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo, ugu dambeyntiina waa uu ku qancaya, wuuna ka ogolaanayaa. Balse wuxuu ku dhahayaa, "Anaga tuugo professional ma nihin oo ku takhasusay sida bangiyada Loo dhaco. Joshna wuxuu u sheegayaa howsha inuu ka caawin doono nin tuug oo lagu magacaabo Slade, kaasoo hadda ku xiran xabsiga dhexe, wuxuuna ku dhahayaa waan soo damiinanaynaa si uu howsheena garab noogu siiyo. Joshna maalinka xigta wuxuu imaanayaa xabsiga si uu u damiinto Slade. Kadib waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan magaalada dhexdeeda. Joshna wuxuu bilaabaya inuu u sheego Slade inuu doonayo inuu dhaco bangiga uu ka shaqeeyo, uuna garab ku siiyo dhicitaanka bangiga, wuxuuna ku dhahayaa haddaan ku guulaysano waxaan ku siinayaa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sladena waa uu ka ogolaanaya isagoon ka labalabeynin Josh hadalkiisa, wuxuuna u keenayaa asxaabtiisa Josh si uu u baro Slade. Kadib Slade wuxuu u sheegayaa Josh asxaabtiisa intuu howlgalkan socdaan inay asaga ka amar qaataan. Maalinka xigta waxaan aragnaa Josh iyo asxaabtiisa inay bilaabeen qorshaha ay ku dhici lahaayeen bangiga. Sladena wuxuu soo jeedinayaa fikrad si ay u furi lahaayeen khasnada bangiga. Joshna wuxuu tiimkiisa kusoo darayaa haweeneyda bangiga ka shaqaynaysa oo lagu magacaabo Odessa, maadaama ay aad ugu dheerayso furista quflada iyo wax walbaba oo furihiisa lumay. Joshna wuxuu asxaabtiisa u sheegayaa inay dhaca geysanayaan maalinta dabaaldega, wuxuuna u sheegayaa maalinkaas inay ku habboon tahay inay dhaca sameeyaan, wuxuuna ku dhahayaa maalinkaas dadka dhan waxay ku wada mashquulsan yihiin dabaaldega, cid naga shakinaysana ma lahan. Maalinkaasna waxay ku beegan tahay maalinka booskooda maxkamadda loo kaxaynayo. Josh iyo tiimkiisa waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan bangiga banaankiisa, iyagoo sugayaan keliya booliska intay ka kaxaynayaan booskooda. Ciidamada booliskana waxay bilaabaan inay soo kaxeeyaan Show si ay u geeyaan maxkamadda. Josh oo kor kala socdayna asaga iyo asxaabtiisa waxay soo aadayaan dhanka iyo bangiga. Dhanka kale waxaan arkaynaa Odessa oo ku mashquulinaysa shaqaalaha bangiga xaflad dhalasho oo been ah, waxayna siinaysaa keeg oo ay kusoo dartay daawada lagu suuxo si ay ugu mashquuliso shaqaalaha. Ugu dambeyntii Josh iyo asxaabtiisa waxay soo galayaan xafiiska booskooda Show, waxayna bilaabayaan kaamirooyinka inay xirxiraan si aan loo aqoonsanin. Kadib waxay bilaabaan inay raadiyaan halka khasnada ay ku jirto, ugu dambeyntiina waa ay helayaan, waxayna bilaabaan inay jebiyaan halka khasnada ay ku jirto. Markay isku dayaan inay khasnada furaan, Slade ayaa si lama filaan gadaal uga imaanaya, wuxuuna xabad ku qabanayaa Josh, wuxuuna ku dhahayaa lacagtan dhan aniga igu soo wareeji, haddii kale dhammaantiin waa idin wada dilayaa. Balse si lama filaan ayaa gadaal uga imaanaysa Odessa, waxayna ku qabanaysaa bastoolad iyadoo ku dhahayso hubka dhulka dhig. Ugu dambeyntiina Slade waa uu isdhiibaya isagoo cabsi badan ka muuqato. Kadib Odessa waxay bilaabaysaa inay furto khasnada. Dhanka kale waxaan arkaynaa ciidamada booliska oo maxkamadda imaadeen, waxaana loo sheegayaa maanta maxkamadda inaysan shaqaynaynin dabaaldega jiro owgeeda. Kadibna waxay dib ugu soo noqonayaan dhanka iyo bangiga. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Odessa oo ku guulaysato furista khasnada. Khasnada markay furaanna wax lacag waa ay ka weynayaan, waxayna ku noqonaysaa lama filaan arrintaas. Kadib Frank iyo Slade ayaa halkaa isku qabsanayaan. Isqabsigoodana wuxuu sababay bastoolada inay xabad ka dhacdo ayna ku dhacdo gaariga meesha yaalo. Joshna wuxuu soo aadayaa dhanka gaariga si uu u fiiriyo gaariga. Gaariga agtiisa markuu imaadana wuxuu la kulmayaa arrin lama filaan ah. Kadib Josh wuxuu ogaanayaa gaariga inuu ka samaysan yahay dahab saafi ah, qiimihiisana uu gaarayo 150 milyan oo doolarka Maraykanka. Kadib Josh wuxuu bilaabaya inuu fikiro gaariga si ay hoos ugu dejin lahaayeen iyagoon la ogaanin maadaama uu kor saaran yahay. Waxayna bilaabayaan inay iskala qaybiyaan. Enrique wuxuu soo aadayaa kor dhanka wiishka, halka Josh iyo Sladna ay gaariga usoo riixayaan dhanka daaqada. Ugu dambeyn waxay keenayaan dabaqa hoose, waxayna go'aansanayaan gaariga inay wiishka soo saaraan si ay hoos u geeyaan. Dhanka kale waxaan aragnaa ciidamada booliska iyo Show oo dib ugu soo laabtay bangiga, waxayna soo raacayaan wiishka, waxayna imaanayaan xafiiska Show, waxayna goobta ku arkayaan gaariga oo goobta ka maqan. Showna wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo Tia isagoo ku dhahayo gaarigayga adiga dartaada ayaan ku waayay, waa inaa hadda dib igu soo celisaa gaarigayga. Tiana waxay amar ku bixinaysaa albaabaha bangiga dhammaantooda in la xiro. Waxay soo aadaysaa dhanka kaamirooyinka, waxayna arkaysaa gaari xamuul ah oo goobta ka baxsanayo. Kadibna waxay bilaabaan inay soo dabagalaan gaarigaas. Ugu dambeyntii waa ay qabanayaan gaariga. Markay gudihiisa furaan waa ay ka weynayaan gaariga kale. Ugu dambeyntii waxay bilaabaan inay dhammaan soo wada xiraan dadka dhaca geystay. Tiana waxay u sheegaysaa Josh iyadoo ku dhahayso waan ogahay inaa adiga ka dambaysay dhacitaanka gaarigaas. Dhammaantoodana waxaa loo soo kaxeynaya dhanka iyo saldhigga booliska. Saldhigga markii la keenana booliska waxay bilaabaan inay wareystaan Josh. Intuu wareysiga socda waxaa imaanaysa Lovinko oo doonaysa inay damaanato dhammaantooda. Ugu dambeyntii booliska waa ay soo daynayaan maadaama aysan caddayn saxan ku haynin. Josh iyo tiimkiisana waxay dib u helayaan xorriyaddooda, halka booskooda Showna lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Joshna wuxuu bilaabaa shaqaalaha inuu u qaybiyo gaariga ka samaysanaa dahabka. Filinkana meeshaas ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarto waxaan kaa.
Ka codsanaya channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like gareysid oona share gareysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad.